Gudoomiyeyaasha gobolada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray qaybo ka mid ah goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Boorama. Gudoomiyeyaashan oo isugu jiray barasaabada toddoba gobol iyo ku-xigeenada gobollo kale oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo kormeereen xarunta kambaska jaamacadda Camuud, iyagoo halkaasi kula kulmay howlwadeennada jaamacadda oo uu hormood ka yahay Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha jaamacadda Camuud. Gudoomiyeyaashani oo ujeedada safarkoodu ahaa ka qaybgalka daahfurka dufcaddii afraad ee barnaamijka shaqo qaran ayaa waxay sidoo kale ka warbixiyeen waxyaabaha kala duwan ee soo jiitay indhahooda iyo dhinacyada horumarka ee ay ku arkeen gobolka Awdal.
Oo gaadhigan ka soo kaxaystay magaalada Hargeysaan ka soo kaxaystay ilaa inta soo gaadhayay magaalada Boorama, waddo laamiya runtii inaan aan marayay. Waxaa kaloo runtii farxad noo ahayd hormoodka jaamacadda Mr Saleebaan, Professor Saleebaan, Ilaahay khayra siiye, cimrigana Ilahay u barakeeyo, oo runtii dhalinyaro badan soo saaray oo reer Somaliland tacab badan bulshadeenna kula geliyey, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ka ah national hero ka ah, inuuna kaxeeyey tour aan ku soo marnay jaamacaddii Camuud, oo runtii ballarka inta leeg tahay iyo baaxadda inta leeg tahay quruxdeeda runtii aanu aad iyo aad uga yaabnay, isla markaana kulliyadihii kala duwanaa runtiina soo mariyey. Waxaa ka mid ah kulliyadda caafimaadka.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.